Soo dhawaada, waa la iidoyaa. Iid wanaagsan ayaa idin leeyahay dhammaan muslimiinta. Waan salaamayaa, waana iideynaa, nala iida insha Allah biidnillaahi kariim. Kullu caam antum bikheer. Iid wanaagsan ayaan idin leeyahay asxaabteeda qaaliga ah. Waxaan idin soo wadan oo arki doontan kastaan hordhac ka faa'iideysta. Kadibna waxaan karin doonaa iyo waxaan sameyn doonaa insha Allah, waan isla joognaa. Bal isoo raac. Ciid wanaagsan dhammaantiin, ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay.
Cafka saamaxaadeeda, canaya nabadeeda, cadilkeen inagu siimay,
caafimaadsan nagula ciida.
Ciidaya faraxeeda, cafka saamaxaadeeda, canaya nabadeeda, cadilkeen inagu siimay,
caafimaadsan nagula ciida. Cutubyada salaad ciida, cawdiinta tukanaysa raace. Waa ciida, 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 waa ciida, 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 caafimaadsan nagula ciida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay asxaabteeda qaaliya, dal iyo dibid, meel walbo joogtaan ilaadanka imaansado. Anigana sidoo kale waa walaashin Seynab Alluqmaan, Seynab Soomaali, markaliyo muuqaal cusub. Halka iga daawanaysan waa Seynab Soomaali channel. Soo dhadhawaada asxaabteeda qaaliya. Maanta maxaan soo wadaa? Seynab Soomaali maxay idin soo wadaa maanta? Ciid mubaarak, kulli caam antum bikheer. Maanta waxaan idin soo wadaa xalwo. Xalwo ayaan idin soo wadaa insha Allah. Horey waan usoo geliyey, tagna hooga muraajac waaye. Marka waan karinaynaa, saan u karinayna insha Allah. Waan soo gagaabinaa videoga maadaama hore aan usoo geliyey, qofkii rabana ka helayo YouTube-kayga. Taan waa soo gagaabinaa, waana idinla wadaaga insha Allah. Meeshan digsigan waxaa igu jiro 2 kiilo sokor ayaan ku shubay. Marka waxaan ku shubay 2 kiilo sokor ah, kadibna biyaan ku shubaa. Biyaha la horumarin jiray, laakiin waxaan sokorta u horumariyey. Sokorta hadda maalin waay, xalay ayaan ku shubay. Marka waa kaas hadee kolley meesha un baan ka keedsanaya sokorta 2da kiilo. Had biyihii idinla wadaagaa. Koo, laba, saddex, afar, shan, bar waay kan ujeedin. 5 bakeeri iyo bar ayaan ku shubayaa, 2 kiilo oo fuul eh waaye insha Allah. Marka bakeeri kalena mase bakeeri iyo bar waxaan ka qasanayaa waraankadan ka qasanaa, ma fahanteen? Marka intaan waan ku shubay. Sokorta horumari mise biyaha horumari waa isku midkii. Sokorta waa dhalaaleysaa marba haddii maaragtay biyaha lagu daro. Hadda wax daba iima shidno, wixii unbaa isku dardaraya. Kadib sokorta ayaan salka ka kicinaa, markaas ayaan dabka u shida insha Allah. Dadka qaarkood sokorta markay karkarto, biyaha markay karkaraan ayay sokorta ku darayaan, qaarna ayagoo qaboob Ayay isku darayaan, laakiin sokorta horumari, biyaha kor ugu dar, ama biyaha qaboob ha aadaano ama kuleel ha aadaano, nafsu shay waay, ma fahamtay? Muhiimadda waxaa waaye sokorta iyo biyaha markay isgalaan in oo waxaa la rabaa bes sokorta meel fadhiisanin oo sokor karkarto, biyaha iyo iida isla shaqeeyaan. Intaasaa muhiima. Markay karkartana waxaa lagu shubaya waraangadii lagu daraa iyo sokorta waa insha Allah. Waa kana, waa dhalaashay saamba. Dabna iima saarna, wax daba iima shidno. Haddaba ayaan dabka shidanaa, ma jeedin? 9 ayaan geystay. Sokorta markay soo karkarto, waraangadii iyo wixii aan ku darsanaa, walwalaaga lena, walwalaag bisay rabtaa. Intaas dee xalwada lagu sheegaya horta dadku way isku wareeriyaan, laakiin wax wareer ah ma jiro, wax ka fudud ma laha. Laakiin 2 saacadood imaasaad ay dabka saarnaanaysa, mashaakilkeeda intaas ay, ma fahanteen? Mashaakilkeeda ayaa intaas mooyaane waxa dhib ay wadato ma jirto. Marka wixii aan soo qasqasa balay ka hadayo isuga. Asxaabta, waa kana alaabtii aan soo diyaarsaday. Kan sacfaraan waa mise food color ya kii colorka lahay waa, ma fahanteen? Soo diyaarsaday kuwan shaaha ku jira, caleen shaaha ku jirta, ma fahanteen? Caleen shaaha ogo colorkay qurux u yeelay. Waraangadiina waatana, waatana, ma jeedin? Marka intaasaas ku Qasa insha Allah. Hal bukeeri waa. Haaf yaroo waxaan ku daraa biyo ah si hoogo yaro kuwan noo qabooba. Haafkanaan ku daraa. Marka waraangadii aan ku daraa. Ujeeda, bismillah. Yar aan ka reebay, yar aan naf lahayn. Kuwaana saas habeen aan isku soo noqonayna. Saabe waxaan ku daraa wax yar oo color ah. Kow kow waxaan dabka markii la saaray ayaga dhan isbedelayaan. Asxaabteeda, markii hore waxaan soo gelin jiray, markasta waxaan soo gelin jiray, maxaa la dhahaa isagee, raashiin, cabitaan, yaa wixii cunto karis ka saabsan, Ramadaanka dhan intaas ayaan kasoo guri jiray. Hadda laakiin hooga waa ka wehensaday. Sababta waxaa waaye, yani raashinka badan aniga kolley suuq uma hayo, yani family badan meesha iima joogaan. Taasna marabi wax barabati inaan ku hadlo, laakiin dee say tahay waa raashinka in nabsi laga gala ma ahan. Waa la karinaa 2 maalin, 3 maalin, talaajada le lagu celcelinaa, waa la cunaa, waa la daadinaa. Marka saas xaraam waa, ma fiicno. Saas ayaa marka cunto kariska hooga ugu gaabsaday, laakiin mararka qaar waan soo gelinaa insha Allah. Si xadidan oo macquul ah ayaanu soo gelin doonaa, kama harin.
Marka saas la socda insha Allah. Dee vlogida iyo waxyaabaha historyga iyo marmar in la iska soo qaato iyo baktiya nasiibka iyo maxaa la dhahay isagee challenge-ga iyo ayaa ka fiican. Sababtana waxaa waaye kuwaas wax khasaaro ma jirto, ma fahamteen? Marka baktiyaa nasiibkiina waa idinka dabageen doonaa isagana, maalmaha ma soo gelinin, sababta ka dambeysa ayaa idinka dabageena insha Allah. Marka dee hadda xalwadan aan karineynaa, intay wax qasqasaya unbaa idin sheekeynaya. Biyihiisaanay u karkareen, waa ujeediin. Waan ku shubaynaa marka qaadada meesha aan ku dhex dhaqada. Tan waa ii hergeshay, maaragtay. Bismillahi raxmaan raxiim. Walaagii hadda laga bilaabo, maaragtay, waa la dejina lena baasha. Biyo ku raacino. Tan waan ku dara, isku dhamaatay. Tartiib tartiib ay isku bedelay, tartiib tartiib aynu ku adkaanay. Marka waa kaanaa dee, la socda, la socda dee. Hadda saan waaye, mar walba isbedelka imaado kaamirada waan furaa, haddana waan joojinaa. Sababta waxaa waaye waxay noqonaysaa video dheer, 2 saacadood ay dabka saarnaanay. 2 saacadood ama wax ma fiirsan kartin maya dhaha. Marka saan aan soo gagaabiyo hadda stoobaan dhaha. Markii soo hooga soo adkaato haddana waa idin tusaa, haddana markii hooga isbedesho waa idin tusaa, subag markaan ku daray waa idin tusaa, markii bislaato waa idin tusaa, markaan dejinayo waa idin tusaa, markaan cunaayna waa idin tusaa insha Allah. Asxaabay, bahashi saanay noqotay. Marka dabka aan u gaabiyey, haddana waxaan shidayaa subagiaan ku daraa. Bismillah. Go. Bismillah. Bahasha haddii saliidda ama subag uu ku yaraado ma fiicnaanayso, ma fahanteen? Waa inaa horta saliid ku filan ugu yaraan nus kiilaa ku karisaa ama ka badan, lano ma kaaga dhegayso, wayna badbaday tartiibteeda u kare. Haddii laakiin adigaas dhahdo saliidda ka yareey, dee saliid ma fiicna. Saliidda hadhowd waa iyada waa soo tufay, waad ka miiraysaa, ma fahanteen? Taan adiga ka miirtan halwo kale waad ku karsan kartaa, waxaad doontidna waad ka samaysan kartaa. Marka ti saliidda kaaga yaraan lahayd, saliidda ka badso, ma fahanteen? Hey.
Shuk shaq shaq shuk shaq shuk shaq shuk shaq. Xalwo karisaa sahel ma aha, not easy. Way adag tahay bahashan. Inaad gacmaha gloves u gashto waa. Kana u gashanaa, haddii kale way gubay, ma fahanteen? Jaax. Hoogoo subagaan ku daraa haddana ya. Kulli waan ku daray nuskuilo iyo hoogoo ahaa. Haddii kusii yaraadana saliidaan kusii daraya. Xalwada sideedaba subag iyo saliidaba iyo sokor iyo biyo. Ya saafraankani waxaa lagu daraya walaaqa iyo sheekadan mooyaane, wax kale ma ahan xalwada laydin sheegaayo. Laakiin dhibkan ay leedahay marka la karinayo kugu dhegdhegay, haw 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 haw. Kaadi meeshan. Asxaabta, waxaan ku daraa wax yar oo saliid ah.
Ciideeda caafimaadka waara ciideeda. Ciida ciideeda. Saxaabay, waxaan ku daraa wax yaro heel ah, waana shaqshaqaa lano waxyarina wasaq reeban kana. Intaas way ku filan tahay, enough way ku tahay intaas. Oh. Yaa xalwo karis shida u tacbo, ma fahanteen asxaabay? Way dhib badan tahay, wallaahi wallaahi way dhib badan tahay baashaan. Cayaar maxaa ka macaan badan markii la cunaayo aaday macaan u tahay, markii la karinaayo waa shido. Xalwo markii la dhahana waa magaca dheertahay wallah. Yeah. Saan le asxaabay, waqtiga qaadanaya, waqti waqti waqti. Video waan jarjaroyaa, waan dadaminayaa. Hadii la fasax ma aragteen, 2 saac iyo bar, 3 saac, 2 saac ugu yaraan aa sheekada gaaray. Waa inaan soo gagaabiyo, waa inaan videoga gagaabiyo oo markasta damiyo, stop dhaho, kadibna aan shido. Oy. Asxaabay, bahashi waa tanaa, saan aan kasii wadaa, laakiin karoogeeda soo dhow, ma fahamtid? Karoogeed ayaa soo dhow. Dabkan aada ugu dheeree ma iyo kartaan rabaa, ma fahamtid? Saana ay ku kala haraysaa, laakiin markay karto jag ay iska noqonay, isku dhegay, saliid dhana soo tufay, ma fahamtid? Waa kaasaa. Saana go go.
Saan waa hadhow isbedelkay keenaysa arki leedin markay karto, iyadoo dhan waa jijiidinay. Meeshii dhan saliid ay noqotay. Dhuq dhaq dhuq dhaq dhuq dhaq dhuq dhaq. Yaa raali ahaada, jalaf jaqaf jaqafta ka raali ahaada. Asxaabta, halada karooga marku soo dhawaad saan ay wareegsanaysaan, meelay ka dhegan tahay ma jirto, ma fahamtay? Saliidan baa saan wad wadaba iyada dhan gebi ahaanba digsiga kuma dhegana. Waatana. Ujeedin. Hey, waatana, waatana, way saaran tahay ciisho, weli dabkay saaran tahay. Ya xalow xilaal, weli dabkay saaran tahay. Ujeedin. Madax adeeg way dhamaysay bahashan, madax adeeg. Sokor iyo biyo la isku daraa la dhahay, waxbaa laga soo saara. Maxaa maanta loo dhush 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 dhash dhush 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 dhush. Waa kana, waa kana, waa kana. So way soo dhadhowdahay, asxaabe. Haloo inay bislaato ay rabtaa, laakiin weli waayo wax yaraa u dhiman. Ya yar ayaa u dhiman. Intaas waan sugaynaa, soo maa?
Digsigayaaba saa soo aqoon arag. Way karta, way karta, way ka rabtaa, way ka rabtaa. Wax yara ka dhiman, wax yar, wax yar, wax yar, wax yar, in yar ayaa ka dhiman. Sababteeda waa dejin rabaa, saanay noqotay marka way kartay. Insha Allah saxanka markaan ku shubo ayaan isla arkaynaa say u taalo ama say u kartay. Okay. Asxaabay, waatan xalwadii saanay kasoo baxday, maasha Allah. Wax yaroo sisin eh oo badnaynaan korka ugu daray. Kaale aragay, mafahanteen? Waan jarjaraa hadda, saliidan kamiira, kadibna waa idinla soo wadaagaa. Hey, la socda saas. Waa kana asxaabay, xalwadayna saanaa kasoo baxday, maasha Allah. Kaale arag waay, macaankeed lagama sheekeyn karo. Ilaahay hanoo daaweeyo intii haysana, Allah siiyo intii haystan, Ilaahay ha u barkeeyo. Dhammaantiin ciid mubaarak ayaan idin leeyahay. Ee la socdo insha Allah. Waa kana asxaabteyna, maanta waan iidnay, waan damaashaadnay, waan iska xalaaweysanay iyo mamacaankeyna iyo hoosheyna dhagdhag weeyadii iya. Ciid mubaarak ayaan idin leeyahay dhammaantiin. Aniga asxaabteeda maanta waan waqti baan isla qaadanaynaa insha Allah. Idinkana kheyr badan ayaan idin rajeynayaa. Hadduu Ilaahay yiraahdo, ciidan ciideeda Ilaahay nabad iyo barwaaqo iyo caafimaad hanuga gaarsiiyo. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin iyo dhammaan muslimiinta iyo asxaabteyda qaaska ah, kulligiin waa salaamantihiin. Bye bye, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaad naga cusub tahay, subscribe saar. Haddii horeyna la joogtin, like, share, comment, inta waa dhankiin. Bye bye.